Dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland xidhiidh aada u wanaagsan, aada u qiimo badan oo qoto dheer ayaa dhex maray.
Today's celebration.
Dabaaldega maanta waxa uu yahay 111 sano guurada ka soo wareeg.
Halkan oo ah Hotel Damal ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay maanta munaasabad lagu xusayo 111 sannada guurada ka soo wareegtay markii ay Taiwan heshay xorriyaddeeda. Haddaba munaasabaddan waxaa hormuud ka ahaa oo ka soo qayb galay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, sida oo kale saraakiil ka tirsan safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland.
Today's celebration.
Dabaaldega maanta waxa uu yahay 111 sano guurada ka soo wareegtay markii ay xorriyadda heshay dowladda Taiwan.
People of Taiwan
Dadka reer Taiwan waxa ay muujiyeen qarannimada
of national unity,
iyagoo qaatay nidaamka dimuqraadiga, taasoo jawaabteedu noqotay mid gaadha guulo kobac dhaqaale ah.
In result of achieving positive economic growth.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Maanta waxaynu u joognaa oo halkan la dabaaldegaynaa maalinta National Dayga, qarannimada waddanka China, Taiwan. Waxay sanad walba u dabaaldegaan maalinta 10aad bisha October. Sanadkan waxay kaga duwantahay sanadkii hore. Sanadkan waxay u dabaaldegayaan sanadkii 111 oo ay jireen laga soo bilaabo xilligii ay ilaa iyo wakhtigii ay maamulayeen laysku odhan jiray marka horeba ay iyagu dowladnimada weyn haysteen ee ka dhexaysa labada dowladood. Somaliland ahaan, anoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan uga mahad celinaynaa xidhiidhka qiimaha badan ku salaysan iskaashiga dhinac walba leh oo aynu ku hambalyaynayno guulaha ay ka gaadheen dhanka haddaynu nidhaahno iyo horumarka. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa, ugaga mahad celinaynaa mashaariicda kala duwan ee dhinacyada kala duwan taabanaya ee ay naga caawiyeen muddadii halkan joogeen.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta sharaf weyn dhammaanteen noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda sanad guuradii 111aad ee lagu xusayo xornimadii dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan oo aan nahay dowlad saaxiib dhow ay Somaliland heshay labadii sano u dambeysay. Waxaan marka hore hambalyo halkan uga dirayaa dowladda iyo shacabka Taiwan, aan ku hambalyanayo sanad guurada 111aad ee xorriyaddii ka soo wareegtay xorriyaddii dowladda Taiwan heshay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqiyo nabad Allah idinku gaadhsiiya baan leeyahay. Sidaa la socotaan, dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland xidhiidh aada u wanaagsan, aada u qiimo badan oo qoto dheer ayaa dhex maray.
Xuska noociisa ayaa sanadkii horena sidan oo kale uga qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.